Waa nin qur-aan ruugaho gowska dambe iyo kahoraba ku haysta qur-aanka Ilaahay. Ilaahay kuwii diintiisa jeclaada ee haddana dhaqan geliya intay bartaan Ilaahay naga dhigo gidigeen. Saaxiib yaal, soo dhawaada mar kale. Sheekh, waxaan rabaa intaynaan u gudbin sixirka iyo hawlihiisa, intii dadka qur-aanka aad saaraysay, kolley de wuxuun baa kusoo maray oo moogtahay dhacdooyin iyo qisooyin badan oo kaa soo maray baa jira. Ciddii kugu yaab badnayd aad aragto ee qur-aan aad saarto?
Waxay ugu yaab badnaa horta wiil dhalinyaro ah oo 20 jira, wiil yaroo qurux badan oo dhalinyaro oo tima jilicsan oo cas oo dhooban buu ahaa. Wiil baa waxay tiri, hooyadii baa waxay tiri, wiilka naasaan ku aragnay, laba naas oo dhaadheer baa kasoo baxay, wiilkiina waa shoogsan yahay. Wiilkii qur-aan baanu saarnay 2 habeen markaan ku akrinay, habeenkii saddexaad naag baa ka hadashay.
Gabadh.
Gabadh Gaalkacyaan joogaa bay tiri, waa kaas, waan jeclaaday wiil tima qurux badan, wiil sidana naasihii iyadu ay lahayd iyo qaabkeediibuu markaa naasihiina uga soo baxeen. Marka ishii oo raacday bay ahayd. Marka ishan markay raacaysana qofkii qareenkiina wuu la socdaa, qareenkii jinka iyadu ku lamaanaa iyo isheedii, kabacdina saasay uga dhex hadlaysa, waxay leedahay halkaasaan kasoo raacnay, waa kaas. Marka waxay ugu layaab badnaa wiilka dhalinyarada ah oo shoogu ku dhacay, laba naasna ay kasoo baxeen, isaga laftiisa uu shakiyey. Dadka qaar baa waxaa laga yaaba inay isdhahaan 20 jir markaad tahay armaad noqotaa kii labadaba lahaa labeeb, oo hadda waxaa la sheegaya dad labeeb oo labadiiba leh oo labeebka laftiisa, laakiin marna ragnimada ku badan oo xaggii ragga la raacinaya, marna dumarnimada ku badan. Marka wiilkaas toddobadaa beri markaan ku akrinay, Ilaahay naasihii wuu ka tirtiray, ishiina Ilaahay waa ka saaray, gabadhiina waa abhinay, salaadii iyo khayrkaan ku waaninay wiil kale inay iska guursato, dibna ugu soo noqon maayo, Ilaahayna kuma soo celin. Talabaad noogu yaab badneed waxay ahayd gabadh yaroo galaas 8 oo afka qalloocday.
Galaaska sideedaad.
Gabadh yaroo Galaaska sideedaad. Fahmo badan bay ahayd, lambar 1-kay geli jirtay, mar kaliba afkiina qalloocday, codkii baa markii dambena ku xigay. Oo waxyaabaha lagu garto shayaadiinta iyo jinka waxa weeye mararka qaar qofka codkay ka xidhaan, indhaha, dhagaha, yacni xubin bay qabsanayaan. Marka gabadhaan qur-aanka waa ku akrinay 7 beri, hadda Maraykan bayba aad way Dhooftay, sidii bay ku bogsatay.
Sidii bay ku bogsatay.
Labadaasaa ugu yaab.
Aad baad mahadsantahay. Waxaa la yidhi, moogtahay, dadka aad ka cawrida badan, ishoodu leebka tahay, moogtahay, mucjisada ah, Soomaalida kowkaa baa la yidhi. Maadaama aad ku dhex jirto, dhakhtarka aad tahay, dadka diinta saare ee isha iyo sixirka iyo jinka intaba aad aragto, qof Soomaali iyo qof kaloo aan Soomaali ahayn ka hadlay intee leg baad aragta?
Aad bay u yaryihiin, aad bay u yaryihiin. Qofka inuu ama jingaala ka hadlo ama mid yahuudi ama mid kristaan, aad bay inta badan waxaa badan gabdhaha weliba buu jinka ku badan yahay ama ishu ku badan tahay ama sixirka. Gabadhaas maamo, gabadh baan arkay qur-aan intaan saarnay bay tiri, maamo aan caawin jiray. Maamadii baa hadlaysa, waxay leedahay gabadhani baari bay ahayd, way caawin jirtay galab walba, oo maxaad u gashay? Wanaageedii baan u bogay. Marka waxa weeye dadka gala Soomaalida dhexdeeda marka la fiiriyo, ama waa deriska, ama waa inta istaqaana, ama waa inta isku meel ku nool, ama marka ishaasna labay noqonaysa. Mid waa mid khabiitha, qof xun oo xaasida oo sidaa ku galay oo cadaawad u haya, Oo ducufo ah, oo nimcada Ilaahay uu siiyey qofkan ka xun oo aan u ducaynayn.
ducufo ah.
Midna waxa weeye qof wixii u bogay oo ama ehel buu yahay ama saaxiiba yihiin ama wuu dhalay, maasha Allah buu dhihi waay. Oo saxaabada waxaa dhacday nin saxaabi ah qurux badan buu arkay, saas u ego, markaasuu yidhi saxaabigan qurux badana, waaba dhacay saxaabigii, waa miyir beela. Nabigu wuxuu alayhi salatu wasalam, yaa ku tuhmaysaan ninkan nin hadal hayay waad ku tuhmaysaan, hebel baa hadal hayay, waa loo yeedhay, walaalka maxaad u dilaysaa baa layidhi. Yacni kelmadaada iyo carabkaaga iyo ishaada walaalkaa waad ku dilaysaa. Haddaad shay aad u bogto ama timihii ama qurux aad aragtay, Ilaahu barakee maa dhahdi, hadda soo qubaysaa layidhi, oo biyihii kusoo qubaystay baa loogu qubeeyey. Marka waxa weeyaan ishu Waa ku bogsanaya ha.
ku bogsanaya marka.
Marka qofkii qof ay il kaga dhacdo, waxaa la rabaa inuu soo weyse qaato ama soo qubaysto, beeshinkaana loogu qubeeyo qofkana, si ishaadu ay dadka uga badbaado, ama naftaada si aadan isu ilayn, ama xaaskaaga u ilayn, ama ilmahaaga u ilayn, ama neef geela u ilaynin, ama xoolahaaga ama dukaankaaga, inaad tirahdo Ilaahu i barakee, maasha Allah, baaraka Allahu lii, Ilaahu waxaan, inaad ducada badiso. Oo nabigu wuxuu alayhi salatu wasalaam u duceeye markaad aragto shay wanaagsan oo naftaadu ay jeclaato, ducada aad u ducaysa Ilaahay ishaada ka badbaadin. Laakiin haddaad tiraahdo gabadhan qurux badana, wiilkan qurux badana, intana wiil baan dhalay, waalidkaa laga yaaba ilmihiisa inuu galo, ama ninkaa laga yaaba xaaskiisa inuu galo. Waxaanu aragnay in xaaskiisii ka dhex qayliya, isagaaba qaba.
Baad qur-aan saarta.
Ha, laakiin waana u ducayn.
Islaantiisiibu
Islaantiisii buu galay, sababtoo ah quruxdeedii dee buu la yaabay, maasha Allah ma dhihin, baarakallah ma dhihin. Marka waxa weeye naagtu xitaa ninkeeda way geli karta, ninku naagtiisu geli karta, ilmihiisu geli karta, adigu ilmaha dhashay baaba geli karta.
Ka saarteen?
Naagtu waaba gabadhaad guursatay.
Sheekho, ma ka saarteen?
Ha, Ilaahay waa ka caafi, qur-aankii baan ku akrinay.
Ma u sheegtay mar dambe mar dambe cawriyin Maasha Allah dheh.
Suuratul Baqara iyo suuradaha kale. Maasha Allah. Marka waxa weeye arrinkan oo dhan.
Waynu soo khulaasayn doonaa. Soomaalida dhufayskii iyo adkaartii loogu talagalay il iyo jin iyo sixirba bay ka leexdeen. Dhufayskii haddaad ka soo baxdo, cadowgaagiina uu fallaadh iyo waran haysto, dee meel walba kaa tooganaya. Marka waxa weeye dhufaysyadii baynu ka soo baxnay.
Berigii hore ee dadku diinta ku yaray Soomaalida iyo hadda ay diintu ku badan tahay, waxay cawradu badan tahay hadda diintu aad dadku u barteen. Maxaad ku macnayn lahay?
Horta hadda akhrusamaan baa lagu jiraa. Diintii dadku waa barteen, laakiin ku camalfalki waa yaraada. Dad badan oo laga yaabo inay iyagu dadka ama qur-aan saarayaan ama wax samaynayaanna, iyagiiba waxay samaynayaan mukhaalafaad badan oo sharci ah, oo niman badan oo hadda cilaajka saara ama iyagii waxaa la ogaaday inay jin la shaqaystaanba, oo iyagii dumarka qaar jin ku dirayaan, oo iyagii jin adeegsanayaan, oo qaarkood sixiroole adeegsanayaan, oo mid ku odhanaysa sheekh hebel baan Canada uga imi, kanaan uga imi. Laa Canada wadaad waa joogaa, kaamaad aadid, kalaamka Ilaahi waa isku mid. Marka hadda waxaa ka qayb qaatay dad badan oo khuraafaad aaminsan, kuwa sixiroolaha oo iskaga kaa dhigaya muslim. Sixirkana xukunkiisa waynu sheegi doonaa ninka sixiroolaha. Marka hadda waxa batay fasahaadkan badan, waxa keenay camalkii baa yaraaday. Cilmigii waa bartay, wax waa la bartay, laakiin laguma dhaqmayo. Waagii hore laakiin cilmigaa yaraa, camalkuna wuu badnaa.
Cabsidaa badnayd Ilaahay.
Cabsida Ilaahay baa badnay.
Shuruudaha lagu garto qofka saaxirka halkaa markuu taagan yahay, shuruudo lagu garto oo adina isdhex gelin oo aynan isbarin ma jiraan?
Ha, saaxirka waxaa lagu gartaa kow, qofku markuu u tago, dumarkaana u badan sixiroolaha wax u taga, sababaha ku kalifay ha noqoto qof dumar oo ninkii la guursaday, ha noqoto mid ka baqday inuu la guursan doono, ha noqoto mid hantiile qabo. Dumarka qaar ninku markuu hanti haysto waa sixraysa, waxay is leedahay hantidan oo dhan magacaaga ha ku qoro. Dumar badan baa arkaysaa oo leh intaasoo dabaq buu leeyahay anuu igu qora, iyadoo nool buu kusii qoraya. Marka sababaha ku kalifaya ha noqoto ama masayr ha noqoto ama naag lala guursaday oo lala qabo ha noqoto, isle adigo ha ku jeclaado. Dumarka qaar marka la isla qabo cadow bay isu yihiin.
Waa qaarkood.
Ha, waa qaarkood.
Ha, ma wada aha.
Ha, labo ama saddex marka la isla qabo, mid waliba midda kale laga yaaba inay cadow ku noqoto haddii iimaankeedu daciif yahay.
Qaar baa bariiska wadaaga
Laakiin hadday ehlu iimaan tahay oo fiican, way jira, waa dhif kuwaas.
Hay, way yaryihiin.
Markaan dumarka la isla qabo sixirka way sameeyaan, kuwa ninkooda tujaarta tahay way sameeyaan, yacni waxyaabo badan. Marka waxa weeye waxaa lagu gartaa markiiba wuxuu weydiinayaa magaca, wuxuu leeyahay magacaaga ii sheeg, magaceedii buu qoranaya, magaca hooyada ii sheeg. Sixiroolaha kow calaamada kow magaca aabaheed ma weydiiyo, sababtoo jinku inta badan hooyadu ku abtirsanaya.
Wuxuu weydiinayaa magaceeda Iyo magaca hooyadeed.
iyo magaca hooyadeed. Cumrigeedu ku xijinaya, da'deeda.
Inta guy
Ha, inta sanaday jirto. Intaa marka uu sheego muxuu la macaamilayaa? Marka jinkii buu rabaa inuu warbixintan u gudbiyo oo dhaho gabadhan magaceeda wakaas, magacii hooyadeeda wataas, cumrigeedana wakaas. Jinkii buu markaa uu la kaashanaya. Muxuu kaloo weydiinaya? Wuxuu leeyahay raad ii kan gurigaaga, ama qofkaad rabto inaan kuu sixro timihiisa oo intuu shanlaystay dhulka uga dhacay, ama cidiyaha oo iska jaray. Qofkan uu doonaya in loo sixro qofka wuxuu leeyahay raad ka mid a ii ken, ama cidiyihiisi ama dharkiisii. Qaar wuxuu leeyahay ama jaakadiisi ii ken, ama dambiilkii uu isku tirtirayay, bahalkii maarata istiraashadii, shaygaasuu ka codsanaya.
Ama nigiskii keen.
Ama nigiskii, adiga shay dharka ka mid ah ama qofkan jidhkiisii ka mid a wuxuu iska jaray, ama cidi ama timihii ama shanlada xitaa mararka qaar wax kale haddii la waayo Shanlada ku shanlaysto buu leeyahay ii ken, waa sixiroole.
Shanlada ku shanlaysto.
Wuxuu kale oo ka codsanayaa, weliba aad waxay uga soo codsadaan maryaha nigiska iyo garankay bay ugu jecel yihiin. Waxay leeyihiin kan dharka xiga, jidhka xiga, kaasoo sixirku aad u qabanaya.
Meel hoos u degan yahay.
Meel hoosuu degan yahay, kaasuu ka codsanaya. Wuxuu kaloo ka codsanaya oo gabadha uu weydiinaya qofkani muxuu ka shaqeeya, ninkeeda hadduu yahay ama waxan muxuu qabtaa, muxuu ka shaqeeyaa, yacni qofkan laftiisa da'diisa, ninkaas laftiisa hooyadeed iyo magaceeda. Markaas iyadaan aqoon bay haddana dib usoo ogaanaysa, waxay leedahay walaalo hooyadaa Magaceed u dooni mayso wanaag iyo barashee.
Ruqya la yidhaah.
Sixir bay rabtaa inay usoo malaasto.
Bismillah.
Markaase hooyadiis buu weydiinaya. Muxuu kaloo weydiinaya? Sawir. Wuxuu leeyahay ninkaaga sawirkiisa keen, ama qofkaa rabta in lagu sawir. Qof baa laga yaaba America ku jooga kala sixraya, midna Nairobi. Wuxuu leeyahay sawirkiisa keen, taleefonkiisa keen. Jin baa jira markaa badda fadhiya. Ibliis sidiisaba carshigiisu waa badda, meeshuu shayaadiinta oo dhan ka xukuma waa badda.
Madaxtooyadoodu.
Madaxtooyadooda. Marka halkaasuu Ibliis fadhiyaa. Wuxuu leeyahay maxaad soo qabateen? Shaqada ugu weyn markuu dhaho kani nin baa nin dilay, wuxuu leeyahay iska fadhiisto. Nin baa sinaystay, iska fadhiiso. Mid baa waxday, waar iska fadhiiso, xumaad qaban. Ka ugu dambeeya waa markuu dhaho nin iyo naag baan kala kaxeeyey. Marka kan kala kaxeeyey midna sixir buu isticmaalay, midna ma isticmaalin.
Reere isqaba ma baan kala
Reere isqaba baan kala furay. Markaasuu leeyahay adaa igu bannaan buu leeyahay raganimadii Aan kugu dhalay, adaan ku dhalay.
Ku dhalay.
Marka ninkan wuxuu sameynayaa sawir buu raadinaya ninka sixiroolaha, qofka la rabo in loo sixro sawirku weydiinaya. Wuxuu kaloo uu weydiinaya inay wax isku shido, dhir iyo waxaana garanayn buu leeyahay kan shido oo gurigaaga ku shid, bukhuur sida unsiga oo kale maaragtay, ama bahalkii la dhihi jiray lubaanti oo kale.
Buu leeyahay waxaa shido.
Cadarka jinka miyaa talo?
Ha, maya, cadar wuu jiraa, xoogaa jinku dhibsado, kaasi waa gaar. Kan waa wax la shidanayo, dhir ay shidanayso oo isku uuminayso buu siinaya. Wuxuu samaynayaa kelimaad buu akrinaya marka aan carabi ahayn, af Soomaali ahayn, wax qof fahmi karaba uunu jirinba, kelmado aynaan fahmi. Hadda kahor nin baa aniga arkay anigoo yar, reer buu qur-aan noo akhri, anigana qur-aanka waa aqaanay berigaas. Waxaa leeyahay hebel baa qur-aan saar, waa nin tima dhaadheer oo waran wato oo cudiya dhaadheer oo aan qubaysan oo duurka iska joogo, lagu leeyahay hebel waa awliyo. Ilaa innaga wax badan waa nin jin haya, waa calaamaadka jinka. Qofka haddaa aragta isagoo cidiya dhaadheer oo ilkihi aan cadayeen oo dharkii iska bedeleen oo timihii ku baxeen, jin baa haya, isaga qur-aan saar u baahan. Laakiin dadka tuulooyinka wadamadii jooga maxay leeyihin? Waa awliyo. Kii baa meesha soo fadhiistay waa ka naxay, siduu tusbax 200 ugu wataa. Markaas wuxuu leeyahay samira bisamira kamira bikabira wawah safarata naajiya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa wax yaqaana ma jiraan.
Muxuu leeyahay?
Kabira bikabira samira bisamira safarata naajiya wawah, waxaas wuxuu Carabina maaha, saxna maaha, aayadna maaha, xadiisna maaha.
Ma carabi baa markaa?
Marka waa khuraafaad. Waxa weeye marka sixiroolahana waxaadan fahmayn buu akrinaya haddaad u fiirsato. Marka hadday aragto kelimaad aan qur-aan ahayn oo xadiis ahayn, waxaas waa sixir wey. Waxaa kaloo lagu garanaya qofkaas, wuxuu leeyahay xayawaan gaar ah, wan buu leeyahay soo qaba noocaasa, ceesaan noocaasa. Innaga in badan waa maqli jirtaa u malaynaya.
Ceesaan cad.
Islaam baa xanuunsatay, wuxuu leeyahay ceesaan cad ama wan saasa.
Ceesaan kolmale.
Ceesaan kolmale ama digaag ama xayawaan nooc gaara, xoolaha la qasho ama digaag nooc buu calaamado u samaynaya. Wuxuu leeyahay nooca qal sidaa yeel. Qaarkood marka wuxuu ku leeyahay aas buu leeyahay, dhulka ku aas, waxba yaan laga cunin. Qaarna waxay leeyahay reerka u kari. Qaar wuxuu leeyahay dhiiggiisa intaad daadiso marmari qofkan, marmari qofkii loo qabanayay ama cuntada ugu dar.
qofkii kale wax loo
Qaarkood waxay sameeyaan naagta caadadeeda buu leeyahay, dhiigga caadada buu leeyahay koob ku shub, hilib soo qaad, hilibkii iyo caadadii isku dar, caadadaada maraq uga dhig. Waa sixirka meelaha halista ah wey. Marka waxyaabahaasuu adeegsanaya.
Meel foge.
Waa meel fog. Markaas wuxuu adeegsanaya waxaan qur-aan ahayn oo xuruuf ah, qaaf yar iyo jiim yar iyo xuruuftii oo la isu keenkeenay, laakiin aadan macnaheeda iyo qor. Hadduu rabo 100 qaaf buu qoraya, 100 ba buu qoraya, 100 kaaf, wax macnaana male, laakiin waa calaamaadka lagu garto sixiroolayaasha.
Sixiroole.
Warqadii buu leeyahay gub, marka intaa gubto, dab ku gubto, isku uumi. Ama wuxuu leeyahay biyaha ku dhex rido, markay milanto cabsi. Marka qofkii waxyaabahaas oo dhan bay isticmaalaan. Qur-aankii in la jarjaro, xuruuftii in la jarjaro, shirkiyaad in la qoro, shaydaankii in la kaalmaysto, calaamaadkaas oo dhan baa lagu garta.
Marka
Marka qofkii sixirkii muxuu noqon karaa? Mid dhulka lagu aasa, wuxuu leeyahay u aas. Mid wuxuu leeyahay cabitaanka ugu dar oo cabsi. Mid wuxuu leeyahay cunsi oo cuntada ugu dar. Marka sixirka la cunsiye waxaa la dhahaa sixru lma'kuul, sixir la cunsiiyey. Midna waxaa la dhahaa sixru lmadfuun, waa mid la aasay. Midna waxaa la dhahaa sixru lmashruub, waa mid la cabsiiyey. Midna waa masi, korkaa laga wiil baa matalan gabadh jeclaanay, way diidaysaa, wuxuu leeyahay dhabarka ka taabo, masi wey, waa sixirkii oo lagu taabtay qofka. Markaasaa madiidadii ay noqaan. Marka madiidan weeyaan, laakiin waa nooc sixirka ka mida. Qofkii waa lagu taabanaya, ama xalwad baa loo soo dhiibaya, xalwad baa la cunsiinaya, ama cadar uu jecel yahay loo soo dhiibaya. Dariskaa la wareysanaya, waxaa leeyahay qofkan muxuu jecel yahay? Qofkan aad rabto in lagu soo sixro wuxuu jecel yahay soo ogow. Shaygu jeclaa baa lagu soo sixraya. Marka hadday dahab jeclayd, dahabkii baa loo soo raacin. Hadday xalwadda jeclayd, xalwadii.
Hadday telefoon jeclayd, telefoon meel fog loogu soo dhiibaya.
hadday teleefon Waaba iPhone-kan hadda waaba sixir baaba ku jiraba. iPhone-nada la isu soo dhiibayo qaar baa loo soo dhex raacinaya.
Waa halis. Acuudu billah. Qaar baa, laakiin waa midmid baa laga yaaba, ma badneen.
Waa dhici karta qaar, ha, way jirtaa qaar loo soo raacin.
Giddigiina aad baad mahadsantihiin. Ereyga la yidhaaho madiido waa qayb ka mid a sixirka. Waxa yar oo aan uga soo joogay baan rabaa inaan dhex geliyo intaynaan u gudbin ama aynaan gaadhin qofka marka la sixro astaamaha lagu garto. Sheekhu wuxuu inoo sharaxayay qofka ku shaqaysta ee sixirlowga ah ee haddana sheekha iska dhiga. Dee gabadhna way noqon kartaa sheekha iska dhigta, mid ninana wuu noqon karaa sheekh iska dhiga. Inuu gaal yahay iyo inuu muslim yahay iyo in toobadda laga aqbalayo iyo xukunkiisu wuxuu yahay waynu u gudbaynaa. Waxaan hubaa gabadhu hadday ninka madiidayso, ile gabadha qura lama madiideeye, oo Ilaahay carruur moogtahay kala siiyo.
Sax.
Waxaa nadartu idhi gabadh la madiideeyey oo markii aniga la madiideynayay dee maan joogine, intaana dhalan ka hor bay ahayde, carruurteedii oo dhan way waasheen. Waxaan garanayaa nin saasoo kale deegaankii anugu aan ka imid la yidhi gabadh buu moogtahay, gabadh baa jeclaatayoo madiidadaa dee bay u samayso, mid bay ugu tagtay kaa wadaadku sheegaya oo meel joogay waxaan ahaa oo anigu aan nolol kusoo gaadhay oo waa dhaweed liigu yidhi wuu tegey, aakhiruu aaday. 11 ciyaal ay isu dhasho, 9 baa waalaa markaa waddankii ka yimid. Waxaa la yidhi markii la rogrogay ee diinta la saarayna waa bartay ka bilaabantay iyagoo aan isguursan hawshu halkii ay ka bilaabantay.
Baa tanna keentay. Dhammaantiin saaxiib, aad baad mahadsantahay. Sheekh, waa ku dheeraanay, laakiin barnaamij laga xiisa goynaya maaha, waa duluc dadku u baahan yihiin. Waxaan rabaa adoo soo koobaya oo aad u soo koobaya ilaa markaa bilowni waa ku lahaa.
Calaamadaha lagu garta.
Calaamadaha ama qodobada lagu garto qofka in la sixray intaan xukunkiisa qofka.
Insha Allah had baa usoo koobaynaa xukunka. Marka waa dambaysiinaa mise?
Waa dambaysiinaa xukunka.
Waaye, calaamaadka lagu garto qofkan inuu sixran yahay, mar mid tafriiq baa la yidhaahdaa. Wiilkii iyo aabihii baa laysku dirayaa oo aan is arki karin, ninkii iyo xaaskiisii, ninkii iyo saaxiibkii, labadii shirkadda ahaa. Kaa sixru tafriiq baa horta la dhahaa. Midna waxaa la dhahaa sixrulmaxaba, waa la isjeclaysiinaya, nin iyo xaaskiisii baa la isjeclaysiinaya, nin iyo saaxiibkii, nin iyo waalidkii, waa kamadiidada kaas. Midna waxaa la yidhahdaa sixruljunuun, qof baa la sixrayaa inuu waasho darteed. Mid waxaa la dhahaa sixru nasiif, qofkii goror iyo dhiig baa ka socda, ama qof dumar hadday tahay dhiiggii caadadaan istaaginba, xidid go ama dhabar furan wax la yidhahdo, dhiig baa iska socda 7 sano, 5 sano, waa sixranta, nasiif baa la yidhahda. Mid waxaa la dhahaa sixrulkhamuul, maskaxda qofkii ka jaamgaroobaya, qofki sidiisa kale waa caadi, laakiin maskaxdiisii baa baxaysa, qof kula jooga maaha, hilmaan fara badan, wax fara badan. Mid waa kaas. Marka sixirku culimadu maxay dhaheen horta? Wuxuu leeyahay mid waa loo dhintaa, midna waa loo jiradaa, midna waa loo waashaa. Jirhkaaga oo dhan buu saameyn ku yeelan karaa, inaad xanuunsato iyo inaad u dhimato iyo inaad u waalato, intaba wuu noqon karaa. Marka calaamaadka lagu garto qofkaasi maaragtay inuu sixran yahay, Mararka qaar waxaa ka mid a calaamadana waa inta qur-aanka lagu akhrinayo, oo qofkii inuu dhaqdhaqaaq fara badan, oohin fara badan, Ficilka uu bixiyo.
Maxaa ka mid ah? Ficilka uu bixiyo. Sax, laakiin
Calaamaadna waxa weeye isagoo hurda, calaamaadna waxa weeye isagoo soo jeeda. Kuwa marka uu hurdo ee lagu garto qofkaasi inuu sixran yahay waxa weeyaan oo ka mid ah qofkaasi calool xanuun inuu dareemo, ama matag maaragtay inuu dareemo.
Waa laba qodob.
Waa laba qodob, soo maaha? Inuu dareemo cidhiidhi fara badan oo qofkii diiqad maaragtay inuu dareemo.
Meel ka haysta uusan garanayn.
Haa, meel ka haysa inuu garanayn. Waxaa lagu gartaa dabeecaddiisu isbedeshay. Qofkan wuxuu qof dabeecad fiican, qof dabeecad xun buu noqday. Wuxuu qof dulqaad badan, wuxuu noqday qof aan dulqaadba lahayn. Ama wuxuu markii hore qof aan dulqaad lahayn, dulqaadkiisiiba batay. Ama wuxuu ahaa qof geesiya wax iska celiya, fulay buu noqday. Ama fulay buu ahaa, qof dhiiran buu noqday, wax walba saa u kala jebinaya. Marka waxa weeye dabeecadihiisiiba isbedelaya. Haddii ay nin leedahay naagto ama uu ninku naag qabana, naagtii waxay u noqonaysaa bahal oo kale, libaaxa mise bahal fool xun, maba arki karo naagtiisa, uma galmoon karo, uma tegi karo, uu nacaya. Ninkiina naagtiina waa saasoo kale oo ninkii wuxuu noqonayaa bahal fool xun oo qariban oo ma arki karto. Mararka qaar waxaa lagu gartaa xaggii galmada, ninkii xaaskiisa isle u galmood, matoorkiiba uma shaqaynayo. Xaggii cuntadu kaga imaan karaa oo cunto yari baa ku imaan karta, shahwadiisii oo baaba'da, fahmadii oo ka tagta, shaqadii isagoo ka taga. Oo sixirka qaar waxaa jira qofka shaqada laga sixro aanu shaqo tegayn. Qaar waxay jecel yihiin sixirka marka qofku sixran yahay meel mugdi inuu fadhiisto, meelaha mugdiga Eegta.
Bilaleedha.
Waa dadka xanuunsan oo inuu dhihi jiray hebel waa waalan yahay. Waa dadka sixran, meelaha bilaaleedhka ah, meelaha mugdiga. Qaarkood xitaa iyaga gurigooda joogaa dhahaan nalka iska dami.
Guluubka ka saaraya dad doonaan.
Gulubka ka saaraya. Marka meelaha mugdiga ah, meelaha qashin qubka ah, qofkii oo musqushii jeclaada, meelaha uska gale jeclaada, qofkii oo maaragtay dadkiiba maaragtay dabeecaddii u bedela, oo wuxuu kuleeyahay hebel ma tahay, hebel may buu kuleeyahay. Shaki fara badan, waswaas fara badan. Cuntaad u keenaysaa markuusuu leeyahay cuntadan maxaad igu darta? Waxba adigana daacad bay ka gurigaagaa tiri waan kugu casuumaya, markaasuu leeyahay maanta inaad dishaad ugu talagashay, maanta way shirqoolaysa. Marka shakiga faraha badan iyo waswaaska faraha badan iyo qofka uu gurigii ka cararay, shaqadii ka cararay, masaajidkii ka cararay, mararka qaar qoraxdii buu ka cararaya qofku, yacni siduu mugdi u raadinayo, qorax ma arki karo. Arrimahaas baa lagu gartaa qofkaas inuu Haa, qodobadaasaa ka mid ah.
Qodobadaasaa lagu gartaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waxaad sheegtay ishii, waxaad sheegtay sixirkii, waxaad sheegtay jinkii.
Ha, waxaan kugu darayaa raaxaduu ka cararaya mararka qaar qofku, yani inuu raaxaystay, inuu nastoba uu ka cararaya, naftii buu daalinaya. Qof baa arkaysa maanta dhan orday, soo ma arkaysin dadka qaar oo intay dhagaxaan garbaha saartaan magaalada la wareegaya, ama jawaan weyn dee dadkii Soomaalida aan sheegaya oo la odhan jiray hebel waa waasha, muxuu samaynaya? Wax culus oo aadan qaadi karayn buu maanta dhan la wareegaya. Marka raaxadii buu ka cararaya, qof guurkii buu ka cararayaa, shaqadii buu ka cararayaa, waalidkii buu ka cararayaa, yacni nasashadii buu ka cararayaa, cuntadii buu markuu soo daalo wax yar oo aan macno lahayn nafta ku joojin. Wuxuu rabaa inuu naftii dhibo oo uu ku dhibo qubays la-aan iyo cunto la-aan iyo hurdo la-aan iyo culays fara badanna inuu qaado.
Balwadda hadduu lahaan jirin, balwad ma yeesha qofka?
Balwad hadduu lahaan jirin wuu yeelanaya. Qofka qaar waxaa lagu sixraa qaadka ama sigaarka ama khamriga. Waa nooc sixirada ka mid a oo qofkii shayganaabaa lagu sixraya, weligii inuu iska qayilo rabo, weligii inuu khamri cabo rabo. Marka horena nin fiican buu ahaan jiray. Marka waxaa lagu garanaya oo kale salaad la-aan, cibaado la-aan, yacni qur-aankii oo maaragtay uunu uunu akhrisanayn, uunu dhegaysanayn, yacni isagoo ku riyoonaya xidigo, isagoo ku riyoonaya maaragtay dhir, isagoo ku riyoonaya waxyaabo fool xun, isagoo ku riyoonaya bahalo qaniinaya, isagoo ku riyoonaya waxyaabo fool xun, isagoo ku riyoonaya isagoo dhintayba.
hadduu akhri jiray diiniyo
Dadka qaar wuxuu ku leeyahay xalay oo dhan waxaan ku riyooday anoo lay kafmay oo dhintay, oo riyada dhimashada hadday soo noqnoqoto waa nooc sixirka ka mid a. Ama xayawaanada aadka u fool xun oo qofku ku riyoodo, ama xayawaanada aadka u dilaaga ah.
Qofka wax sixraa ma gaal baa mise islaam?
Qofka wax sixra waa kaafir wey.
Hadduu muslim ahaayo wax sixra
Hadduu muslim ahaa wax sixray, diinta wuu ka baxay, murtad buu noqonaya. Marka xadkana waa in la dilo weye. Cumar bin Khadaab wuxuu amray sixiroolaa in la dilo. Xafsa bintu Cumar oo rasuulka alayhi salatu wasalam xaasaskiisa ka mid ahayd way dishay, oo waxay amartay naag saaxirad ahayd in la dilo ay amartay. Marka sixirku waxa weeyaan aayadaha qur-aanka markaynu fiirino, Ilahay wuxuu leeyahay wamaa yucallimaani, yacni ma barayaan, xataa yaquula, ilaa ay dhahay inamaa naxnu fitnatu falaa takfur. Waxay leeyihin ha gaaloobin. Marka waa kufri in la barto, waa xaaraam. In wax la sixrana waa kufri. Qofka sixiroolahana waa in la dilo wey. 10 arrimood baa jirto diinta looga baxo. Shirkiga ugu horeeya, waxaa ku xiga sixirka. Qofka hadduu sixiroole yahay ama sixir sameeyo oo waxyaabaha diinta buriyaba, waa inuu dib u ashahaato oo soo islaamo. Marka waa arrin aada xun, weliba in loo tago baaba halisa. Nabigu wuxuu yihi alayhi salaatu wasalaam, qofkii u taga sixiroole oo rumaysta waa gaalo.
qofka u taga Ha xukunka Kii sixriya kii u tagay labada gaal bay noqdeen.
Haa, kii u tagay rumaystay. Laakiin kii u tagay soo arkay aan rumaysanna, 40 maalmood salaad lagama aqbalay. 40 maalmood wax salaad lagama aqbalay, yani dembiga uu galay darteed. Kii u tagay rumaystana waa gaaloobay, waa inuu isna soo ashahaato.
Hadduuna ogeyna qof iskala socday?
Hadduuna ogeyn inuu ninkan sixiroole yahay.
Ha, qof kale iskala socday yaqaana oo loo dhuubay.
Oo waxaan ogeyn waa looma haysto.
Waa baab kale.
Laakiin haddii la dhaho ninkaasaa sixiroola u dhaho waa soo arkaya, aragtidaas 40 salaadood laga aqbali maayo. Hadduu hadalkiisa rumaystana waa gaaloobay, waa inuu soo ashahaato.
Waxaad sheegtay jinkii iyo sixirkii iyo ishii baad sheegtaa.
Sax.
Daawadoodu markaad soo koobto, meesha u dambaysa baynu maranaa.
Sax.
Daawadoodu dad badan oo laga yaabo inay moogtahay u baahan yihiin oo ku daawanaya jira. Haddaad u sheegto si ay isu daaweyn lahaayeen iyo waddaday mari lahaayeen, hal daqiiqaan ku siinaya.
daawadooda Sixirka iyo isha iyo jinka waxaa u daawo ah lambar 1 waa qur-aanka. Qur-aanka Alle wuxuu leeyahay wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaa waraxmatu lilmu'miniin. Qur-aanka waxaan usoo dejinay caafimaad iyo naxariis dadka mu'miniinta ah. Laakiin qofkii gaal ah dee waxba kama anfacayo, ama qofkii munaafaqa. Marka lambar 1 waa qur-aanka, gaar ahaan suuratu Albaqara iyo suuratu Ali Cimraan iyo suuratu Saafaat iyo suuradaha kale oo dib aynu ka sheegi doono insha Allah. Lambar 2 waxaa laga rabaa qofkaasi adkaartii nebiga ka sugnaatay calayhi salatu wasalaam, ducooyinka nebiga ka sugnaatay in lagu akhriyo ama isagu isku akhriyo. Lambar 3 waxaa la rabaa qofka in la toobo oo meelaha xubnaha wax laga haysto ama dhabarka ama lugaha inuu iska toobo. Lambar 4 waxa weeye geela, caanaha geela iyo kaadidiis in la cabsiiyo. Lambar 5 waxa weeye caanaha lo'da iyadana in loo daa'imo oo waqti la siiyo. Lambar 6 waxa weeye xabata soodada. Laba qaab baa loo isticmaali karaa: in loo shido qofkii iyo inuu marsado iyo in shaah loogu daro. Saddexdaa qaab baa u isticmaali karaa.
Xabad soodada waa dhowr Kala saar, midna waa
Xabad soodada. Mid waa tan saliidda ah, waa loo marinaya xubnihii xanuunsanaa. Shaahna wuu ku darsanaya haddii uuna gaas iyo waxba qabin. Shaahna wuu ku darsanaya, korkana wuu marsanay. Tan midhaha ana wuu shidane ama tan budadaha waa loo shidaya. Tan kale waxaa la isku daaweynaya maa u samsamka, biyaha samsamka. Qofku intuu ducaysto oo adkaartii qur-aanka lagu akhriyo oo Ilaahay baryo buu ismarinaya, qeybna wuu cabaya. Waxaa kaloo isku daaweynaya saliid saytuunka. Nabiga inoo sheegay calayhi salatu wasalaam, iyaduna waa geed barakaysan. Saliid saytuunka 1 litir oo ka mid ah qofkii inuu qur-aankii iyo aayadihii loogu akhriyo ama qur-aanka lagu dhameeyo uu marsado. Litirka hadduu ku lidnaan waayo, mid labaad, mid saddexaad. Marka caafimaadka waxaa laga yaabaa qaar 3 bilood, qaar 4 bilood, qaar 5 bilood, qaar sanad, qaar week. Dadka qaarba waxbay ku caafimaadaan. Adkaarta subaxii in la akhriyo iyo galabtii, oo ducada nabigu ina faray calayhi salatu wasalaam, adkaaru sabax wal masaa in la akhriyo. Awlaadda yaryar markay yaryar yihiin in loo duceeyo, oo waxaa jira dadka qaar isha ku dhashaba ama jinkiiba isagoo yarba uu galoba. Marka waalidka waxaa laga rabaa carruurta inay adkaar u akhriyaan.
Firmi noqdaa xanuunkan hadeer
firna wuu noqon karaa. Ha, dad baa jira, ilmaha jira waalidkii ka dhaxlay oo aabihii jimankaas uu qabay, ilmi yaraana jimankii usoo tallaabeen, ama aabihii il qabay ishii usoo tallowday. Marka sida xanuunada qaarba dadka u kala dhaxlaan, jinka iyo ishana waa la kala dhaxla. Marka maxaa la rabaa? Awlaadda yaryar in lagu akhriyo birabinaas, birabifal, qul wallaha, si Ilaahay uga xijaabo. Qofka waxaa la rabaa si Uu uga badbaado xanuunadaas carabkiisa inuu xumaanta ka ilaaliyo, beenta iyo isku dirka. Iyo hadda dadkan qaar oo social media ku jira ama qaylinaya ama caytamaya, dadka isku diraya, waa calaamaadka jinka, waa xanuunsan yihiin. Qof caytamaya oo carabkiisa aan kantaroolayn waa xanuunsan yihiin. Waxaa kaloo xanuunsan qof 24-ka saac ku jira khadka, ku jira YouTube uu ku jira, halkan uu ku jira, waqtigiisa oo dhan ba halkaasaa qaata. Waa dadka xanuunsan. Oo dadka qaar isha ama jinka ama sixirka waxaa lagu mashquulinayaa, yacni Waqtigaa laga dilaya qofkii, cibaadadii baa laga reebaya, khayrkii baa laga reebaya, halkaas ku jira.
waqtiga laga dilaya.
Marka qofku inuu ishiisa ilaaliyo, dhegtiisa ilaaliyo, carabkiisa ilaaliyo, xubnihiisa ilaaliyo, zinada iska ilaaliyo, tuuganimada iska ilaaliyo, dhac iyo boobka iska ilaaliyo, arrin kastuu qabanayo inuu bisinka ku bilaabo, aadaankana uu ku dadaalo, aadaanka ama u dhegeysto ama lagu adimo, salaatuleylka maaragtay inuu tukado ayaa loo baahan yahay. Ducooyinkaas aynu soo sheegnay inuu akhriyo, sadaqadana uu badiyo. Sadaqada badan waa lagu caafimaada, il iyo jin iyo sixirba sadaqadu daawi ka tahay. Istikfaar badan ula yimaado, Ilaahay dambi dhaaf weydiisto, Ilaahay inuu u toobad keeno. Hees iyo muusig hadduu dhegeysan jiray inuu iska daayo. Gabadh hadday ahayd oo xijaab la-aan baxaysa inay xijaabato. Dumarka badanaaba isha waxay ugu dhacdaa quruxdooday muujinayaan, xijaabkay ka tegayaan. Marka xijaabka inay iyaguna ku dadaalaan, ragguna sidooda kale, ragguna is asturaan, laa xawla walaa quwata illaa billah ay ku dadaalaan, suuratu Saafaad iyo suuratu Yaasiin iyo suuradaha kale iyo suuratu Albaqara iyo Ancaamna isku akhriya.
Maasha Allah. Maasha Allah, aad iyo aad baad mahadsan tahay dhammaantiin. Idinkuna aad baad mahadsantihiin saaxiibada bilgaha iyo maamuuska iyo sharafta aan la koobi karin naga mudan, meel kastoo aad adduunka joogtaan. Barnaamijkii annagoo jeclayn inaanu sii wadno, waqtigoo iska gabaabsiya, halkaas ayuu inoo joogaya goortan. Barnaamijkii waxaad daawanayseen ama barnaamijkaad daawanaysaan waa barnaamijkii Dhigaal, qayb diiniya. Marba meel baan idinka tusnaa, mar baan waxaan idinka tusnaa deegaanta, mar duunyada, mar suugaanta, mar dhacdooyinka, marba meel baan idinka tusnaa. Qaybtana waa qayb dhanka diinta ah oo aan filayo wax badan inaad ka dhigateen. Qofka xanuunada ama shuruudaha la sheegay isaga shakisanaa ee isku arkay ee halkan joogay u baahan wadaadka wuu la soo xidhiiri karaa. Qofkii meel joog fog joogana wuu la soo xidhiiri karaa. Barnaamaha lagu siiyey, aan idhaahde talooyinka lagu siiyeyna waad raaci kartaa. Qur-aanka ama diinta Ilaahayna siiyey layskama keensiin, waxaa la yidhi intaad barataan dhaqan geliya. Qof kasta oo buka, xanuun kastoo haya, Ilaahay ha inoo caafiyo. Meel kastaba ha joogo, Ilaahay ha inoo caafiyo. Qofkii caafimaad Ilaahay siiyeyna Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Intaynu mar kale kulmayno waxaanu idin leenahay, wixii aan khalday ama aanu khaladnay naga raalli ahaada, wixii aanu saxnayn xagga guule weeye. Halkaad naga daawanaysaan mar kale waa maqal muuqaal baahiyaha fogaangaadhka ah ee Gammaan. Barnaamijka sii fogeeya. Aad iyo aad ayaanu idiin salaamaynaa. Adna aad baad mahadsanta, sheekh.
Jazaakum Allahu khayr.
Aad baad mahadsanta.
Jazaakum Allah.